Muqdisho, 17-ka Abriil 2025-ka. Iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf waay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Warmartiyeed ka soo baxay shirweynaha beelaha Hawiye, Muqdisho, 17-kii Abriil 2025-ta. Shirweynaha Hawiye ayaa waa shirweyne wadatashi ah oo ballaaran oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho 15-kii ilaa 17-kii 2015-ka ilaa 17-ka Abriil 2025-ta. Shirkan oo ay hogaaminayeen duubabka dhaqanka ayaa daba socday shirar gooni gooni ah oo ay waxgaradka beelaha Hawiye qaarkood iskaga wareysanayeen guud ahaan xaaladda amniga iyo nabadgelyada. Shirka waxaa kasoo qeyb galay ergo gaaraysa 700 oo qof oo ka kala socotay qeybaha kala duwan ee bulshada, sida hoggaanka dhaqanka, culamo udiinka, cuqaasha, siyaasiyiinta, ganacsatada, saraakiisha, haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo qurbo joogta. Waxaa u cadaatay beelweynta Hawiye in kooxda khawaarijda Al-Shabaab ay dagaal abaabulan ku soo qaaday deegaanada ay degto beesha Hawiye, ayadoo wadata qorshe iyo ujeeddo gaar ah. Shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeedkan. Go'aan. Qodobka koowaad, beelweynta Hawiye waxay isku raaceen in ay si midaysan inay mideeyaan awooddooda dhaqaale, ciidan iyo hub, si wadajir ahna ula dagaalamaan ururada khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish. Labo, in gebi ahaanba la tirtiro khawaarijta, in gebi ahaanba laga tirtiro khawaarijta dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ay degto beelaha Hawiye. Saddex, beelweynta Hawiye waxay guud ahaan beelaha Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay sii dardargeliyaan la dagaalanka khawaarijta si looga xoreeyo guud ahaan dalka, loona gaaro nabad buuxda oo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba ay ku naaloo karaan. Afar, beelweynta Hawiye waxay ka codsanaydaa culamaa udiinka inay sii wadaan, sii kordhiyaan wacyigelinta dadka Soomaaliyeed ee ku aadan waxay diinta ka qabto la dagaalanka khawaarijta. Sidoo kale inay siiyaan ciidamada duruus diini ah oo ku aadan la dagaalanka looga soo horjeedo khawaarijta. Qodobka shanaad, beelweynta Hawiye waxay ka codsanaysaa hay'adaha dowliga ah inay sii kordhiyaan xakameynta dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee khawaarijta. Qodobka lixaad, beelweynta Hawiye may qodobka toddobaad waa qodobka toddobaad, beelweynta Hawiye waxay ku baaqayaan in laga fogaado buunbuuninta iyo faafinta dacaayadaha argagixisada ee xagaldaacinaya xaqiiqada tilmaamaysa jabka muuqda ee loo geystay khawaarijta. Qodobka sideedaad, beelweynta Hawiye waxay ku baaqayaan guud ahaan waxay qodobka sideedaad, beelweynta Hawiye waxay ugu baaqayaan guud ahaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay u midoobaan ka xoreynta dalka ururada khawaarijta. Qodobka sagaalaad, beelweynta Hawiye waxay beesha dhexdeeda qodobka sagaalaad, beelweynta Hawiye waxay beesha dhexdeeda iyo beelaha Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay ka wada shaqeeyaan nabadda, deris wanaagga iyo ka hortagga colaadaha. Sidoo kalena beelweynta Hawiye waxay diyaar u tahay wada hadal iyo wada xaajood heer beeleed ah oo horseeda heshiis bulsho ee beelaha Soomaaliyeed. Qodobka 10aad, beelweynta Hawiye waxay hambalyo iyo bogaadin u diraysaa ciidamada qalabka sida iyo ciidamada macawisleyda ee beesha sida geesinimada leh iyo nafuranimada leh ay ula dagaalameen khawaarijta Al-Shabaab. Ugu dambeyn, beelweynta Hawiye waxay beesha caalamka iyo dalalka saaxiibka la ahba qodobka ugu dambeyn, beelweynta Hawiye waxay beesha caalamka iyo dalalka saaxiibka nala ahba ugu mahad celinayaan gacanta ay ka geysteen la dagaalanka khawaarijta. Wabillahi towfiiq.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.